Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo soo kokoobi doona. Ramadaan kariim. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Waxaynu arkaynaa rag sheeganaya inay yihiin mutacalim ee laakiin u hadlaya si cadda ay fadaysan, madaxda qaranka Somalilandna aflagaadeynaya. Bal horta aynu ku soconno, muxuu yidhi?
Oo ka koofiyadda xun ee Hargeysa fadhiya ee Yuhuudda wata, waad arkaysaan maalinta dhoweyd. Koofiyadda inuu iska bixiyaa kaas u sharaf dhoon, inuu koofiyadda laga qaadaa waajiba. Horta ninka Ciraa ummadda Soomaaliyeed waa nin inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro.
Leeyahay. Haddaba waxaa la yaab leh, ninkaa wuxuu leeyahay waxaan ahay musharax. Hadda waa dalka Soomaaliya, dictorna wuu sheeganayaa. Haddaba waxaan leeyahay inta wax magaratada ah ee ka soo jeeda dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku yimid cod. Somalilandna hore ayay uga go'day Soomaaliya, laakiin Cabdiraxmaan ma kala jaraya Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin waa dastuur u degsan, wuxuuna fulinayaa amarka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland go'aanadooda. Cidda isla Cabdiraxmaan baa waddan kala jaraya, Cabdiraxmaan waa shaqaalo. Cabdiraxmaan Ciro waa shaqaalo dalkan iyo dadkan u shaqaynaya, wuxuuna fulinayaa qaybo ka mid ah dastuurka Somaliland. Waa shaksi hadda ee cod ku yimid, laakiinse Cabdiraxmaan koofiyaddu sitay iyo in la aflagaadeeye iyo xaq uma laha. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. More than 1 million people baa doortay. Waxa uu fulinayana waa rabitaanka shacabka, laakiin asaga wuxu uu rabo ma aha wuxuu fulinayo, waa rabitaan shacab. Cidda isle Cabdiraxmaan baa shakhsiyadiisa wax ku fulinaya oo Soomaaliya Somaliland ka jaraya, no. 1997 afti baa la qaaday Somaliland. Aftidaa la qaaday Somaliland, 97% waxay u codeeyeen in ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya. Haddaa u fiirsada, Allah yarxam araaximiin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa noolaa. Haddaba Cabdiraxmaan Yuhuud muu soo dhaweysan ee Yuhuudda ayagaa inoo baahday annaga. Haddaa u fiirsada haddaba, laakiinse idinku Turki iyo waxaa loo joogin oo dadkiina cadow ku ah, mashaariicdiina dhacaysa ee idinka aad naasnuujinaysaan baad hoosta ku haysataan. Marka waxaan leeyahay dadka Cabdiraxmaan aflagaadeynaya, aflagaada ma laha Cabdiraxmaan. Hadalkaas waa hadal caddaa'ifadaysan. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay xariirta, inkastoo bil Ramadaan lagu jiro, waxyaalaha qaar aynu dhoorayno, waxaad ogaataan nimankaa ee Soomaaliya ka soo jeeda waxa inoo dhaama gaalka maxasta inoo dhoora. Xaqiiqiyan gaalka maxasta inoo dhoora ayaa dhaama, waayo waxay necab yihiin jiritaankiina. Mid kasta wuxuu rabaa inuu Somaliland waxayna ahayn ka sheego. Macnuhu kama dhigna ina Cabdiraxmaan Ciro difaacayo, waayo adiga i daawanayo buu madaxweyne ku yahay, aniguu madaxweyne ii yahay, laakiinse inay yihiin dad xun ee ducuf ah. Dadka Soomaaliya ka soo jeeda waa dad noocaasa, kooda siyaasiga, kooda culummada ah, kooda aqoon-yahanka ah. Eegada, waa the same, waxba isma dhaamaan. Annaga maanaan arag calan tawxiid ku qoran yahay dhulka lagu jiido, maanaan arag. Marka waxaan leeyahay madaxda lasoo doortay in la aflagaadeeyo, weliba dad dayday ah ee dib jir ah ee shufto ah in ay eedeeyaan ama ay dhaleeceeyaan madaxweyne Ciro waa habeenkii xali tegay, xaashaa lilah. Eegata, tabcan madaxweynuhu waa madaxweynahayga weeyaan, inaan difaacno waa mid aan xaq u leeyahay. Eegata, mucaarad iyo muxaafidba inay difaacaan maanta waxa taagan waa mid aynu ku khasbannahay. Xataa dhaliilaha uu leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa halkaasaanu iska dhigaynaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, dadkan cunfiga iyo nacaybka ku jira waa dad noocaasa weeyaan. Marka annaga kaasaa inoo dhaama Yuhuudiga, waayo ninka markuu necab yahay horumarkaaga, waxa kaaga wanaagsan oo aad ka jeclaanaysaa ninka adiga ku aqoonsaday, dadnimadaadana ogol. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda masaakiinta u dhacaa.
Waynu ognahay Muuse Suudi Yalaxow aynu ogeyn inuu dib jir yahay ayaa waxaa inii fadhiya aqalka sare. Bal u fiirsada haddaba, waa ummad ku nool xaaraanta. Cabdiraxmaan Cirro cid waardiisana ma jirto. Eegata, xoolo xaaraana ma uusan dhicin. Marka waxaan aad ku xadaaqaysana leedihiin Cabdiraxmaan baa kala jaraya. Shalay waxaad lahaydeen Muusaa kala jaraya. Tii ka horeysay waxaa lahaydeen ninka la yidhaahdo, Allah yarxama raaximiine, Siilaanyo kala jaraya. Siilaanyo Daahir Yaalaa ka horreeya oo Daahir Yaalaa kala jaraya. Eegada, wuxuu isbarbardhigayaa Soomaaliya. Eeg hadda, u fiirsada haddaba, Soomaaliya iyo wuxuu isbarbardhigayaa kitaabka. No, xashaa lilah. Annaga kitaabka cizi baynu u haynaa, waa kitaabka yaga, waa furqaan. Reer Somaliland waa dad muslin ah, laakiinse idinku uf baan nin niri. Annaga wuxuu leeyahaba de caqaa'idada la taabto ayay la mid tahay Soomaaliya haddii la taabto. Adeero, eeg ina Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo. Eeg haddaa, labadaas way dhintay, Allah yarxame. Eeg haddaa, saddex ma iga haysaa? Ilaahay kuma daraadee. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Cabdiraxmaan Cirro iminka jooga. U fiirsada haddaba, qarankan cid kastay soo marta rabitaanka shacabka ayuu oofinaya. Waayo annagoo shacab ah baan nii diidna annagu. Eegata, nin mas-uul ah ee Soomaaliya ku xadaaqi karana ma jiro. Marka waxaan leeyahay nimankan waalwaalan, eegata, ee waalwaalan ee waddankooda 34 sano burbursan, duqmaraadiyaddii ka fogaaday, madaxweyne lagu soo doortay duqmaraadiyad, inaa wax ka sheegtaan idinkaynugu tahay ceeb iyo sharaf xumo. Annaga cid kasta waynu soo dhaweysanaynaa. Yuhuuddaad iminka ka calaacalaysaane, kuwa ka daranaynu kaysanaynaa dantayada haddaynu ka aragnay. Waa intaasu. Eegata, waxaanaynu la mid nahay Imaaraadka waa muslim, Yuhuudda cilaaqaad buu la leeyahay. Marocco waa muslim, Yuhuudda cilaaqaad bay la leedahay. Annagana muslim baynu nahay, Yuhuudda wayna aqoonsatay, ayadana waynu aqoonsanay. Halka idinku aad futada u meeraysaan Turkida oo waxba dan aynan niin wadan, ee laboorkini bay maamushaa oo waxay maamushaa dekadiini bay maamushaa. Eegata, markaasaa madaxdii dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaysaan. War isla xishooda, dad noqda, dalkiina dhista, war ummaddiina isku habeeya. Eegata, war Jowhar iyo Xamar buuna tegi karayna Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa nin inuu doctor sheegta halkaa inuu soo fadhiisto lagu leeyahay waa PhD mase master buu haystaa, ma garanaya magaciisa daxan dan iyo xaaji ka mid anugu kaayoo miiran ayaa Cabdiraxmaan Cirro waxa ka sheegaya lasoo doortay. Bal idinku dalkiina dimuqraadiyadda ku soo dabaala, ummaddiina dhowra, dhicitaankaad dhacaysaan ka daaya, waxa dhacayaad u keenaysaan oad ku baabi'inaysaan xanuunada ay ka qaadayaan ka daaya. Somaliland way tagtay, lamana tiigsan karo. Anagu waxaynu aragnaa cidda madaxda Somaliland iyo qaranka Somaliland waxa ka sheegaysa ey ciye un, ey ciyana mararka qaar baa hush la yidhaahdaa. Marka waxaynu lenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.